Waa jid ka mid ah jidadka ugu muhiimsan caasimadda Hargeysa, kaasi oo ka yimaada garoonka diyaaradaha ee Cigaal. Waxa uu ku dhex yaallaa xaafad ka mid ah xaafadaha ugu bilicdasan magaalada, isla markaana ay degaan dad nooc walba leh oo u badan maalqabeenno iyo ajaanib. Marka aad dusha ka daawanayso waa xaafad qurux badan, waxaanad arkaysaa guryaha daaraha dhaadheer ee bilicdasan, balse quruxdaasi waxay muuqataa oo keli ah inta uu jiro iftiinka cadceeddu. Nalka gaadiidka halkan maraya ayaa ah iftiinka keliya ee halkan ka jira xilliyada habeenkii. Waxaana adag marka iftiinka ama nalka gaadiidka halkan laga waayo inaad si fiican u aragto xitaa qofka hortaada maraya, taasi oo mugdigan uu ku abuuray cabsi dadka waddadan isticmaala, gaar ahaan haweenka halkan mara oo ay ku adag tahay in ay maraan mugdigan.
Waxaa naga haysta madow aad iyo aad u badan oo cabsile, hase haatee habeenkii. Marka anigu waxaan nahay hooyo halan ku ganacsata, qodan ganacsadayaasha ka mida laamida talowgeeda joogta. Marka habeen walba waxay igu noqotay in anigu aan tallaabo oon xaggii madowgii maro. Marka waxay noqotay habeen kasta inaan raadiyo cidi kaxaysa. Dee cidi kaxaysa oo ii go-ana ma jirto, wax kolba Ilaahay siiyo si kaxiye mooyaane.
Mugdiga badan ee halkan ka jira ayaa sidoo kale sababay khasaare naf iyo maalba leh, iyadoo shilal badan ay ka dhaceen halkan, gaar ahaan xilliyada mugdiga ah ee habeenkii.
Dhibaatooyinka ugu badan ee lagu qabo waxaa ka mid ah inay tahay habeenkii oo kale waddo aad u madow xaqiiqatan, iyadoo ay ka fog yihiin isbeysyada ay ku xidhan yihiin laydhadku. Saa darteed waxaa muhiima in waxa weeyaan lighting la geliyo si waxa weeyaan loo yareeyo khatarta ka iman karta habeenkii. Waddadaasoo run ahaantii dhacdooyin badanna ay ka dhaceen, iyadoo ay sababayaan madowga badan ee waxa weeye ay leedahay gawaadhida qaarkood oo waxa weeyaan iftiinkoodu uu yar yahay.
Horta waddada alxamdulilah waddo aada u qurux badan oo Ilaahay ka soo kow dadka dhisay iyo dowladduba mahad bay nagu leedahay. Haddana iyadoo aadkaa saas qurux badan se dhibaatay keentay, dhibaatadaasoo aad habeenkii ah uu keenay leydh la'aantu. Waxaa ka mid ah sometimes qisadii ugu xumayd ee anigu ku arkay intaan halkan joogay, beeshinadeeda ka mid ah oo weliba inan iyo hooyadeed ahayd. Waxaa dhacday inay dawo ama cunto ugu soo doontay dabada. Maxaa dhacday in maamadii gaadhi jiidho, aleerxama barti bay ku dhimatay. Qolkii maxaa ku hadhay? Beeshinkii. Waxay ahayd sidee lagu sheegi karaa inay ilmihii hooyada dhimatay xanuunsanaysay? Taasi waa dhibka ugu weyna ama qisadii ugu xumayd. Shaqaale ka midi wuu nagaga dhintay, malaha 2 iyo 1 way nagaga dhinteen, aleerxama raaximiin. Marka annagoon dowladdana saarin wax culaysa ama wax dalabdaso ah, waxaan ka codsanaynaa dhammaan shacabka Somaliland inay waddankooga tan iyo wixii kale dayacanba inaan garab iska siino, weliba tan ugu dhib badantay uguna hay weyn leedahay, weliba sida ugu dhaqsaha badan leh aan lays u samaysano haddii Ilahay idhaahdo.